Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xiisadeenii afraad ee kooraska computer application ee softwareka Microsoft PowerPoint. Maanta waxaan qaadan doonaa xiisadeenii ugu dambeysay, last lesson, aan kusoo gebagabeyn doono softwarekii loo yaqaanay Microsoft PowerPoint. Waxaan qaadan doonaa labadan qodob. Waxaan soo gelin doonaa waxa loo yaqaana footer. Footer aynu hore usoo baranay, date-ka. Footerka inta badan waxa lagu qoraa qofka buugga diyaariyey matalan ama qofka projectiga soo jeedinaya ayaa lagu qoraa. Waa qoraal yar xagga hoose kusoo qoraya. Date-kana waan soo gelin doonaa, numberna waan u sameyn doonaa slideska PowerPointiga. Sidoo kale waxaan baran doonaa sidee video loo soo geliyaa iyo sawiraan loo soo geliyaa iyo xogo kale muhiim ah ayaan isla wadaagi doonaa maanta insha Allah. Waana xiisadeena ugu dambeysay. Marka insha Allah aan tagno practicalka PowerPointigeena soo furananaa. Casharadan waa casharadan shalay soo sameynay. Marka PowerPointigii baan ku jirnaa iminka. Waxaan isla ogaanaynaa haddaba waxa loo yaqaano, waxaan sameynaynaa casharka u horeeya oo maxay ah? Sidee footer loo soo geliyaa, kadibna dates loo soo geliyaa, kadibna sidee number loogu sameeyaa. Okay, aan wada socon awey tukada. Marka aynu doonayno inaan maxay soo gelino waxaa loo yaqaano footer. Footerku waa qoraalka xagga hoose imanaya ee lagu qori doono cidda buugga qorta ee loo yaqaano footer ama slide-kan diyaarisa. Waxaan tegaynaa tabiska insert meesha la yidhaahdo. Insert markaan ku dhufano, waxaynu ka tegaynaa halkaa. Maxaa aragta halkaa text ku taalo? Qaanadaa textiga waxaa ku yaala footer. Footer halkaasaan ku dhufananaa, header and footer. Footerkaan ku dhufananaa. Marka halkan waxaa laga soo daraa footerka, date-ka iyo numberka, hal mar ba lagu soo dari karaa. Marka haddaan ugu horeyno date-ka, waa kaas, isha yar baad tigta saaraysa date-ka. Date-kuna waa date-ka automatically hadda computerku uu ku shaqeynayo weeye, 22-kii bishii 12aad 2024, waa sax weeye. Slide number baad taabanaysaa, waa kaas, waad ku dhufanaysaa. Sanoo kale waxaad taabanaysaa footer oo isna waa kaas, waxaad ku dhufanaysaa apply to all si waxba lagugu sameeyo. Halkaa hoosaan ka eegaynaa haddaba. Halkaa maxaa aragnaa? Pageka numberkii waa loo sameeyey, waa pagekii koowaad, taariikhdiina waa taas, datekii, footerkiina waa kan. Haddaba kan magacaan ku qoranana, yaa diyaariyey? Prepared by Engineer Mohamed Faarax. Waa ka farta waan yar weynaysan kara haddaad doonayso. Intaad saa u highlight garayso ayaa waxaad tegeysaa halka talada homeka. Homeka tegi, kadibna xarafka eeda tegi, colorkaad ka bedeli. Dee farta saa loo qurxiyo soo barana, isu sheegi mayno saa loo qurxiyey, saa loo nidaamiyo, horaan soo barana. Maarta waa kaa inoo samayso. Markaasna waa date-kii. Bal ta labaad aan tago, waa inaan ka helo pagekii labaad iyo date-kii. Saddexaad aan tago, waa kaa. Ma fahante? Markaas laakiin kanna waad u samaynaysaa. Mid kasta wuxuu kaaga baahan in loo sameeyo magacii. Simply dee kanun baad soo koobiyeyn, Control iyo Z ba taaban keyboardka ama right click baad dihi, si fudud right click baad dihi. Saa waxaad taabanaysaa copy halkay ku taalo. Halkanaad imanka labaad, halkaasaa tegi, right click, waxaad dhahaysaa paste, ama waxaad taabanaysaaba si fudud Control V, waa kaa. Kan kale waa tegi, Control V, waa kaas. Kaa waxaan sameynay maxay?
Sida date lagu soo daro, sida footer lagu sameeyo iyo sida number loogu sameeyo. Haddaba waxaan qaadan doonaana sidee video loo soo geliya iyo sawir. Are we together? Waan socnaa waan filaya, insha Allah iga hadhina. Marka sawir la soo gelinayo ama video, waxaad tegeysaa slide-ka aad doonayso inaad soo geliso sawirka ama videoga. Tan kale waxaan sharaxaysaa computer baad sharaxaysaa, computerka sawirkiisa aad doonaysaa halka soo geliso. Slide-kii baad tegeysaa, waxaad ku dhufanaysaa. Dee waan fahmaynaa sidii software-ada halka laga soo gelin jiray, Wordkii, Excelkii ayaa taabanaysaa, waa insert. Halkaa way ka wada siman yihiin. Picture baad taabanaysaa, pictures baad taabanaysaa. Midna waa online, midna waa pictures caadiga. Markaa pictures caadiga ku dhufanaysa, tan internet kaaga baahan yahay kala mafahamtay? Waa kaas. Waxaad tegeysaa halkuu ku yaalay computerkaaga sawiraanta kaga yaalay. Sidaa waxaa soo gelinaysaa insert, sawirkii baa toos kugu imanaya. Waa kaa, sawirkii baa toos kugu imanaya, aad ku habaysanaysaa, ku qurxisanaysaa. Kaa sidoo kale computerkaasaan sharaxaya ka qaabkasaad u qurxinaysaa, u nidaaminaysaa oo u habeynaysaa. Haddaad doonayso inaad sawirka wax ka bedesho, qurxisana, sawirkaad ku dhufan. Ma ku dhufatay? Waxa soo baxaya halkaa loo yaqaano qaanada format. Marka hore ma soo baxayn, markaad ku dhufato format ba soo baxay. Halkaasaad furi, waa kan. Noocaas qaabaad ka dhigi kartaa, intaasoo qaab geesaskaad uga yeelan kartaa, borders yar waad habeyn kartaa, goobaad ka dhigi kartaa, maaragtay noocaasaad ka dhigan kartaa. Ama halkaad soo furan effect dad ku sameynayso, ama layoutkiisa dad bedeleyso qaabka, ma fahamtay? Ama haddaad borderka yara liidka colorska iyo liidka xagga sare ka sawira dad bedeleyso, waa ka, ma fahamtay? Saasaad qurxinaysaa. Kana aan soo gelino video. Videoga isla slide ka tegi aad doonayso inaad soo geliso video, kadibna insert baad ku dhufan. Kadibna halka waxaad sameynaysaa, waxaad taabanaysaa insert, halkaa video ku taalo. Macal cod baad soo gashan kartaa, audio. Videogana waa halkaas ka soo gelinaysaa. Intaas ku shaqeyn weydo oo sawiraantii waxaad kasoo gelinaysaa halkay ku taalo videos, insert. Ma online video mise waa computer? Mee computer ka soo geli. Marka saad marka tegaysa halkay yaaleen, hadii taa hore kuu shaqeyn weydo, wey xaggan kale laga soo geliyay abaarta videoda kuwa. Okay, casharka koowaad oo kale, casharadii iskuulka ah ayaan soo dooranaya. Marka fiidiyoda qeybtana laga soo geliyaa. Iminka qeybtaas wuu inaga diiday. Sababta maad garanaysaa? Qeybta wuxuu aqbalayaa wixii sawiraana. Marka waad ku dhufan insert baad soo dhihi. Iminka qeybta wuxuu aqbalaya wixii sawira, video aqbali maayo. Marka markaad video soo gelinaysa, maxaad taabanaysaa? Insertiga adoo joogaad waxaad tegaysaa video halka ku taalo. Haddaad cod doonaysana, audio. Maca shaashada computerkaad duubi kartaa, screen recording. Qaabkan imika anugu duubayo oo casharada u sharaxayo ayaad ugu duubi kartaa PowerPoint. Waa waxyaabuhu programmada kala dheeriyay ka mid tahay PowerPoint. Marka videoga inoo soo geliyay. Marka videoga marka soo gelinaysid, pictures ha ka soo gelin, waa sawiraanta. Waxaad ka soo gelinaysaa halka ay ku taalo video. Okay, waa wada soconaa baan filaya. Marka videogii noo soo galay, dad soo yareynayso shaashadda wada qabsaday, geesaad qabani, yani intaad geeskaa tagto, marka calaamaddu saas u bedesho ayaad left click qaban, waad jiidi sida caadiga maarata saa kaa dhiganaysa. Hada iminkaan daaro. Aan tijaabino.
بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم.
Ma aragtaan? Casharo kamid ah casharadii iskuul.
Kusoo dhawaada xisadeenii labaad ee kooraskii.
Kaas videoyana saas soo gelinaysa, videona qaabkasa soo gelinaysa, qaabkasa soo gelinaysa videoyada. Waa isla fahanaan filaya, inaan wax badan isla fahanaan filaya. Wax badan kaa waad habaysanaysaa, waad qurxisanaysaa, adaa maaragtay waad macaanaynaysaa, adaa leekeysinaya maaragtay meesha iyo goobta iyo maaragtay qof kastaaba dhisay buu ka helaa.
Marka videos maxaan ku yidhi? Insert waad joogtaa, video tag. Pictureska waa wixii sawirun. Marka video kuu soo geli maayo, waana sababtuu inaga diiday. Yaa pictureska waa sababtuu u diiday. Kaliya waxaa laga soo geliyaa buu yidhi sawiraanta kasoo geli computerkaaga. Ah, okay, wax kale ha kasoo gelin. Halkana videos oo laba qayba: mid haddaad online video kala soo degto kasoo gelinayso, ama haddaad kasoo gelinayso video computerkaaga yaalla. Waa labadaa qayboodba kala dooranaysa, insha Allah. Midna internet buu kaaga baahan yahay, midna waa bilaa internet. Sidii sawirkuu kaaga baahnaa, midna internet, midna bilaa internet. Sawiraanta online-ka waa online pictures, sawiraanta computerka dhexdiisana waa bilaa internet. Saas ila fahan, insha Allah. Codkan hadda waa halkaasa laga soo gelinaya. Cod markaad kasoo gelinayso waa audio, aragta maarta, isna waa audio dee computer ku jira ama midaad hadda duubayso, ma fahamtay? Ama hadda duub buu kuleeyahay, record ama kasoo geli mid aad hore u duubto computerkaaga dhex yaala. Kaa inaad si fiican ila fahantaa filaya. Qodob kalaan ku daraya oo ugu dambeeya uguna muhiimsan. Shalay tole waxaan barnay ama saddex ku horeysay waxaan barnay halkaas marka lagu dhufto slide show loo yaqaano, markaad shaashadda computerka lagu ballaarinayo markaad wax sharaxayso. Halkan maxaa ka xiga? Calaamadaha ka xiga. Halkan maxaa ka xiga? Calaamado kale. Marka afartaa calaamad ba isla fahmayna, kow iyo laba iyo saddex. Taa waxaa loo yaqaanaa ready view, taa waxaa loo yaqaanaa slide sort, taa waxaa loo yaqaanaa normal, tanna slide show laba niga hore soo baranay. Iyo zoomtana waan baran doonaa. Waxaan kaloo baran doonaa halkan bal waxaa yaalla slide, maxaa waxaas ku calaamadsiin. Aynu ku bilowno qaybta slideka. Slideka waxaa loo jeedaa iminka number 1 bay taaganta, number 1 of three, slide one of three. Macnaha loo jeeda slidekii koowaad baad ku taagantay. Tirada tan dambena waxay sheegaysaa tirada slideska, waa saddex slide, kii koowaadna waa taagantay. Haddaan ka labaad istaagay, maxaa ku qormay? Slidekii labaad baad taagantay. Slideska tiradooda guudna waa saddex. Haddaan ka saddexaad istaagay, three of three buu dhahay. Slidekii saddexaad baad joogtaa, tirada slideskuna waa saddex. Ka koowaad baan ku celinaya, slidekii koowaad baad joogtaa, tirada slideskuna waa saddex. Saa ila faham, insha Allah. Qaybtan aan ku xigsiiyo normal. Normal waxa weeye marka caadigu slidesku sidan usoo daaran yihiin ayaa normal loo yaqaan. Sidan qaabka markay yihiin ayaa normal loo yaqaan. Haddaad imika ku dhufato slide sorted, waa ii habee, wuxuu u taxayaa qaab siman. Aan ku dhufano, qaabkaas u taxaya. Slide sort waa loo yaqaana, waa ii sin saddexdaba slideskaaga dhan. Imika saddex slide baa haysanaa. Slideskaaga dhan bal isu kay barbardhig weeye. Haddaan ku dhufano normal, sida caadiga dee sawir ahaan kuwa ka dhex muuqdabe, sida caadiga slideskana u taxaya, tii weyneedna uu soo muujinaya. Qaybtan haddaan tagno, ready view baa la dhahaa. Ready view waxa weeye waxaad ka bilowdaa wax akhriska slideka aan taaganay. Iminka waxaan tegaya slide two-ga. Waxaan dhahay slide two-ga ka bilow akhrinta ama aan daawanayo. Ku dhufto, wuxuu iga bilaabaya slide two buu iga bilaabaya daaqadaas slide two. Maarata waa kac, slidekii labaad buu iga bilaabay oo computerka ka hadlayay, ma fahanti? Waa kac, slide two ayuu iga bilaabay. Sababtoo waa maxay? Ready view wuxuu kaa caawinaya slideka aad joogto inaad ka bilaabato ayaad ka bilaabanaysaa. Kuwana waa kuwii laga wadwadayay. Hore u soco, aniga hore soo qaadanay slideka saddexaad waa kaa. Marka maxay naga caawiyey? Waxay naga caawiyey ready view. Haddaad lambar slide three istaago aan ku dhufto, slideka saddexaad buu iga bilaabaya. Haddaanka koowaad istaagana, hadba kaad istaagto kaaga soo bilaabaya akhrinta reading view. Tan waa nin soo barano hadda slide show bay. Haddaan ku dhufano, oo markaad wax sharaxayso waxaa loo baahan yahay inaad slide view taabato. Markaad wax sharaxayso inaad slide view taabato, ma fahamtay? Ood saa wax u sharaxdo adoo arrowska iyo jihooyinka isticmaalaya ama mouseka. Markaad ka baxaysana maxaan idhi? Marka maxaa kasoo baxaya? Markaad ka baxayso naga ka baxay. Okay, haddaba kaasina waa slide show. Halkan maxaa ku aragtaa? Zoom baa loo yaqaan. Waxa weye slideka soo kordhi, soo yaree. Imika haddaan xagga bidixda hadaan u yareeyo, slidesku durkaya, waa sii yaraanaya. Haddaan soo wadana, xagga midigta u wadana ama pluska u wado, wuu soo kordhaya slideska, waa weyn buu noqday. Haddaan idhaahdo xagga minuska wad oo bidixa, wuu yareynaya, yareynaya, yareynaya. Zoom baa loo yaqaana, laakiin waxa ugu fiican normalka sidaa u taagan yahay. Okay.
Halkaa waxaan kusoo gabagabeynay PowerPointiga iyo wixii la xiriiray. Waxaan kaa baray PowerPointiga meelaha ugu muhiimsan ee aad iminka, yacni waxaan kuu dhigay meelaha ugu muhiimsan ee aad PowerPointiga wax ku shaqeyn karto. Marka iminka shaqadii PowerPointiga ugu muhiimsaneed waan kuu qabtay. Qasab maaha inaad wada barato waxaan wax macna. Waxaan waa wax iska dheeraada oo adigu aad raadsan karto. Tab kasta waxbaa ku jira, waad raadsan karta, laakiin inta ugu muhiimsan waa intaas. Inta ugu muhiimsan haddaad hore u aragtana de kuwii hore, softwarada hore uu kala mid yahay, waxyaabaha chartiga oo aniga soo qaadanay, shapeska, waxaan oo dhan. Transitionka inagu cusbaa waan inaga dhiganay, animation baa inagu cusbaa waan dhiganay, slideshow baa inagu cusbaa waan dhiganay, reviewgaas waxa weeye isna waxa weeye spelling iyo waxaasa laga saxaa, muhiimad badan isagu male. Viewgaasina de waxa weeye waa isna waxa weeye waa daaqadii baad kasoo daawanaysaa. Storyboarding. Marka eeg, qayb kastaba qasab maaha inaad wada dhigato, laakiin inta ugu muhiimsan laga isticmaalo markaad wax ku diyaarinayso mashaariic, project, intaasaa ugu muhiimsan. Inta kalena adaa sii baaraya insha Allah. Insha Allah course wacan baa inoo dhamaaday. Course kale inagu xiga waxa weeye Publisher insha Allah. Publisher iyo Outlook baa inoo haray, labadaas software baa inoo harayba. Labadaasna insha Allah wiigan gudihiisa ay dhammaan doonaan iyagana. Waa laba software oo ka kooban oo laakiin xog badan xambaarsan. Haddii aad fahanto runtii labadaana, wax badan baa noloshaada kaga kordhay insha Allah. Xiisadan practicalkeeda sameeya, kusoo dira classka casharkiisa. Marka insha Allah waxaa inoo balana sidaas iyo wada shaqeyn fiican baa inoo balana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.